Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, 28-ka Abril 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkanana waxaa qaybka Man United oo bixinaysa laacibinta Paul Pogba, Alexis Sanchez si ay daqli ugu hesho ciyaaryahan. David Beckham uu doonaya inuu Alexis Sanchez ka iibsado kooxdiisii hore. Liverpool oo wadahadalo la furaysa bartaameedka kooxaha Manchester United iyo Chelsea ee Victor. United-ka oo indhaha ku haysa bedelka ciyaaryahanka Jadon Sancho. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer oo u dhaqaaqaysa saxiixa ciyaaryahanka Mohamed Salisu. Arsenal oo ka fiirsanaysa iibinta Pierre Emerick Aubameyang sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Kooxda Everton oo ku dhow inay 20 milyan oo euro ee kula wareegto ciyaaryahan Barcelona. Gunners-ka oo fursad weyn ka heshay kooxda Atletico Madrid. Liverpool oo usoo bandhigtay Dries Mertens qandaraas 3 sana. Barcelona oo dhigaysa ciyaaryahanada Philippe Coutinho iyo Ousmane Dembele suuqa si ay diyaar ugu noqdaan heshiisyada isdhaafsiga. Kooxda Napoli oo ka baxday loolankii loogu jira saxiixa daafaca Barcelona Umtiti. Paris Saint Germain oo isha la raacaysa qadaxa ay leedahay kooxda Chelsea. West Ham United oo albaabada u furtay iibinta Declan Rice. Liverpool, Manchester City, United-ka oo ku dagaalamaya hal ciyaaryahan. Waa kooxaha reer England ee isku haya ciyaaryahanka Wissam Ben Yedder. Iyo wararka kale ugu hadalhaynta badanba barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan mar kale iyo xulka cayaaraha.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibaddaba.
Wahagaaga aynu gudagalna barnaamijka ee kooxda Manchester United ayaa bixinaysa laacibiinta Paul Pogba iyo Alexis Sanchez si ay daqli ugu hesho ciyaaryahan. United-ka ayaa diyaar u ah inay iska iibiso saddexda waa saddex xidig oo magac sare ku leh kooxda dhexdeeda si ay ugu qarash garayso lasoo wareegidda ee laacibka garabka Borussia Dortmund uga ciyaara ee Jadon Sancho marka suuqa kala iibsiga dib loo furo, sida lagu sheegay warbixinta. United-ka ayaa u aqoonsatay Sancho inuu yahay bartaameedkooda koowaad ee suuqa kala iibsiga, waxaana loo malaynayaa in uu ka mid yahay kuwa safka hore kaga jira xiisaha ee xidigaha ay saxiixooda doonayaan. Hase haatee, guddoomiye ku-xigeenka dhanka fulinta ee Ed Woodward ayaa shaki geliyey heshiiska isbuucii hore, isaga oo qirtay in la wareegitaanka ciyaaryahanada lacagaha badan ay u eg tahay in aysan dhici doonin kadib musiibada coronavirus. Wargeyska Daily Mail ayaa ku waramaya in United-ka ee dagaal waa gadaal ka fiirin doonto in ay lacag aruurin ku sameyso ciyaartoy ka mid ah ama ay ka mid yihiinba Paul Pogba, Alexis Sanchez iyo Jesse Lingard. Pogba ayaa lala xiriirinayaa inuu u dhaqaaqayo kooxaha Real Madrid iyo Juventus iyo sidoo kale Paris Saint Germain. United-ka ayaana ka fiirsanaysa inay lacag kaash ay ku qarash garayso saxiixa rikoorka ah, maadaama ay arkeen keliya sideed kulan oo xilli ciyaareedkan uu matalay. Sanchez ayaa haatan amaah ugu maqan kooxda Inter Milan, waxaana loo arkaa in uu dheeri ku yahay Old Trafford, halka Lingard uu ku dhacay dooqa Ole Gunnar Solskjaer, welina uusan markaa ku biirin wax gool ah ama caawin ah 20 kulan oo Premier League ah xilli ciyaareedkan. Warbixinta ayaa sheegaysa in Marcos Rojo iyo Chris Smalling oo labadaba amaah ku maqan xilligan sidoo kale la iibin karo, halka mustaqbalka Phil Jones, Andres waa Andreas Pereira ay sidoo kale shaki ku jiraan. David Beckham ayna waxa uu doonayaa in uu Alexis Sanchez ka iibsado kooxdiisii hore. Milkiilaha kooxda Inter Miami ee David Beckham ayaa lagu soo waramayaa in uu ka fiirsanayo inuu la soo wareego Alexis Sanchez oo uu ka keensado kooxdiisii hore ee Manchester United. Sanchez ayaa xilli ciyaareedkan amaah ugu qaadanaya kooxda Inter Milan, laakiin sida la sheegayo kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A ayaanan filaynin inay si rasmi ahi ugu dhaqaaqdo kadib markii ay arkeen 31 sano jirkan oo markaa ku koobnaa keliya sagaal kulan ooga soo muuqday horyaalka kadib dhaawacyo awgood. Xidiga heerka caalami ee dalka Chile ayaa loo arkaa in uu markaa ka badan yahay Old Trafford, inkastoo iibinta ay muujinayso in ay markaa khiyaano leedahay dhanka mushaarka badan ee ciyaaryahanka. Wargeeska Gazzetta dello Sport ayaa warinaya in Inter Miami ay isha ku hayso xaaladda, iyadoo Beckham uu rajeynayo inuu la soo wareego saxiixyo cusub oo markaa magacyo waaweyn ah oo uu ku daro naadigiisa ku cusub MLS-ka. Warbixinta waxay kaloo ay tilmaamaysaa in Sanchez uu dhowaan iibsaday guri ku yaala Florida una dhow ay halka ay kooxda Beckham ka dhisan tahay. Bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, Sanchez ayaa xaqiijiyey in Inter Miami ay la xiriirtay suurtagalnimada uu ugu dhaqaaqi karo, islamarkaana uu xiiseynayo mustaqbalka, inkastoo uu sidoo kale caddeeyey hamigiisa ah in uu sii joogo heer sare 6 sano oo kale. Naadiga Liverpoolna waxa ay wadahadallo la fureysaa bartaameedka kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Chelsea ee lagu magacaabo ee Victor. Naadiga Liverpool ayaa wadahadallo la furtay ciyaaryahanka Lille ee lagu magacaabo Victor Osimhen, kaasoo sidoo kale ee la xiriirinaya inuu u dhaqaaqayo Manchester United iyo sidoo kale Chelsea.
21 sano jirkan ayaa keliya kaga soo biiray ee kooxda Lille naadiga reer Belgium ee lagu magacaabay Charleroi xagaagii hore, waxa uuna soo jiitay xiisaha qaar ka mid ahi kooxaha qaaradda Yurub ugu fiican. 18 gool iyo 6 caawin ayuu ku sameeyey 38 kulan oo u saftay tartamada oo dhan. Kooxo badan oo Premier Leagueha ah ayaa la fahamsan yahay inay ka mid yihiin kuwa isha ku haya weeraryahanka, oo ay ku jiraan Manchester United, Chelsea, Arsenal, Leicester City, sidoo kale Everton. Hase ahaatee, majalada Litan Sport ayaa sheegaysa in Liverpool ay haatan hogaaminayso loolanka loogu jiro saxiixa, iyaga oo bilaabay wadahadallo ay markaa la yeeshaan wakiilada ciyaaryahanka. Lille ayaa loo maleynayaa inay ku rabto ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Nigeria lacag dhan 80 milyan oo yuuro, una dhiganta 69.7 milyan oo pound, inkastoo taasi ay caddeyn u noqon karto wadahadalada, iyada oo la tixgelinayo saameynta ee dhanka iyo dhaqaalaha kooxaha uu ku yeeshay caabuqa coronavirus. Liverpool ayaa sidoo kale si xoogan loola xiriirinaya weeraryahanka RB Leipzig Timo Werner, iyada oo Jurgen Klopp uu u muuqdo mid markaa ee dhanka weerarkiisa sii xoojinaya. Naadiga Unitedkana waxay indhaha ku haysaa bedelka ciyaaryahanka Jadon Sancho. Manchester United ayaa u aqoonsatay garabka Fiorentina ee Federico Chiesa inuu yahay mid ka markaa raqiisisan saxiixa Jadon Sancho marka uu dib u furmo suuqa kala iibsiga. Unitedka ayaa loo arkaa mid ka mid ahi kuwa ugu horeeya ee lasoo wareegaya saxiixa ama qaadanaya Sancho, laakiin guddoomiye ku-xigeenka fulinta Ed Woodward ayaa shaki geliyey tallaabadaasi isbuucii hore, isagoo sheegay in ahmiyadiisa ee ama heshiisyada lacagta badan leh aysan macquul ahayn isla waqtigan. Sancho ayay u badan tahay in uu ku kici doono 100 milyan oo geni, United-ka darteedna waxay raadinaysay ee xulashooyin ka jaban haddii taasi aysan macquul ahayn. Wargeyska Gazzetta dello Sport ee kasoo baxa dalka Talyaaniga ayaa sheegaya in Chiesa uu ka mid yahay ciyaartoyda diiradda u saaran, inkastoo ay u badan tahay in ay tartan adag kala kulmi doonaan saxiixiisa naadiye kale. United-ka oo ah kooxda ay ku xafilsan Premier League Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay ku jiraan, halka Juventus iyo Inter Milan ay sidoo kale xiiseynayaan oo ay heli karaan marka la eego qaadashadiisa, maadaama 22 sano jirka uu doorbidayo inuu kusii nagaado Talyaaniga. Fiorentina ayaa loo maleynayaa in ay rabto inay 70 milyan oo yuuro ka hesho ciyaaryahanka Chiesa, kaas oo dhaliyay lix gool islamarkaana abuuray shan kale 23 kulan oo Serie A-da oo ciyaaray ololahan. Naadiga ee United-kana isla arrimaheeda, kooxdani waxay u dhaqaaqaysaa saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mohamed Salisu. Manchester United ayaa miisaamaysa inay u dhaqaaqdo daafaca dhexe ee kooxda Real Valladolid ee Mohamed Salisu. 21 sano jirkan ayaa qayb muhiim ah ka ahaa difaaca Valladolid xilli ciyaareedkan, isaga oo 27 kulan u saftay horyaalka Spain. Valladolid ayaa ku jirta booska 15aad ee midka kala sareynta. Ciyaaryahankan ayaa la warinayaa inuu qandaraaskiisa haatan ee lagu burburin karo 12 milyan oo euro oo u dhiganta 10.5 milyan oo geni, sida laga soo xigtay wargeyska AS. United-ka ayaa markaa ka baaraandegaysa saxiixa daafacan. Warbixinta ayaa sheegaysa in Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa ay tartan adag kala kulmi karto saxiixiisa ee xidiga reer Ghana, iyadoo Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid ay labadaba isha ku hayaan horumarkiisa, inkastoo Valladolid ay ka go-an tahay inay daafaca dhexe ay ku xiraan qandaraas cusub. Heshiiskiisa haatan Salisu kula jiro kooxda ka ciyaarta La Liga waxa uu dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedka 2021-2022-ka. Naadiga Arsenalna waxa ay ka fiirsanaysaa ee iibinta ciyaaryahanka Pierre Emerick Aubameyang sababa la xiriira coronavirus. Kooxda Gunners-ka ayaa ka fiirsanaysa iibinta Pierre Emerick Aubameyang si ay markaa u yaraato dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay cudurka coronavirus. Xidiga heerka caalami ee dalka Gabon ayaa dhowr jeer lala xiriiriyay inuu ka tagayo Emirates xilli ciyaareedkan, iyada oo qandaraaskiisa waqooyiga London uu qarka u saaran yahay inuu dhaco xagaaga soo socda, iyadoo aan qandaraas markaa cusboonaysiin la sameynin. Aubameyang ayaa diiwaan geliyey 61 gool 97 kulan oo uu u saftay Arsenal tan iyo markii uu uga soo dhaqaaqay kooxda Borussia Dortmund sanadkii 2018-ka. Inkastoo ay Gunners-ka u malaynayso inay doonayso in ay wadooyinka ka weeciso kabtankeeda haddii markaasi loo baahdo. Sida laga soo xigtay wargeyska ah ee The Express, Arsenal ayaa door bidi lahayd in ay iska iibiyaan Aubameyang xagaagan halkii ay arki lahaayeen isagoo si bilaash ah uga tegaya marka qandaraaskiisa uu dhaco sanadka dambe. Waxaa la warinayaa in kooxda Mikel Arteta ay u badan tahay in ay markaa si daran dhaqaale ahaan markaa ugu dhacdo marka la eego COVID-19, islamarkaana lumin karto ilaa iyo 50 milyan oo daqli ah haddii kulamada ay dhacaan albaabada oo xiran inta ka harsan sanadka. Aubameyang waxa uu diiwaangeliyey 17 gool oo Premier Leagueha ololahan, waxa uu laba gool ka dambeeya laacibka Leicester City ee Jamie Vardy tartanka loogu jiro kabta dahabka ah. Kooxda Evertonna waxa ay ku dhow yihiin in ay 20 milyan oo geli ku soo wareegaan laacib Barcelona ah.
Everton ayaa lagu soo waramaya inay ku dhowdahay inay heshiis leh la gaarto daafaca kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Jean Clair Todibo. Daafaca dhexe ayaa xilli ciyaareedkan ee amaah ku qaadanaya kooxda reer Jarmal ee Schalke 04, laakiin kooxda ka ciyaarta Bundesliga ayaa la fahamsan yahay in aysan qaadan doonin ee dalabkooda joogtada ah, sababtoo ahi saameynta maaliyadeed ee caabuqan. Hase haatee, sida laga soo xigta wargeyska Sport, Everton ayaa xiriir la sameysay Barcelona oo ku aadan saxiixa Todibo. Ninka reer Faransa ayaa la sheegayaa in uu markaa u furan yahay inuu u dhaqaaqo England. Warbixinta ayaa sheegaysa in kooxda Tofeeska ay soo bandhigtay dalab hordhac ah oo ah 20 milyan oo euro, una dhiganta 17.4 milyan oo pound, oo laga yaabo inay markaa sare u kacdo ay gaarto 25 milyan oo euro, oo ah 21.8 milyan oo pound, iyadoo ay ku xiran tahay ayaa leeyahay bandhigiisa, inkastoo oo Todibo ay u badan tahay inuu markaa ka helay xiisaha kooxaha kale ee qaaradda Yurub. Hase haatee, Everton iyo Barcelona ayaa la sheegaya inay leeyihiin xiriir aada u wanaagsan oo dhanka iyo heshiisyada ama kala qaadashada ciyaaryahanada ah oo ay kala iibsadaan. Horey waxa ay Barcelona ugu sameysay suuqgal kooxda Everton oo ay kala soo wareegeen ciyaaryahano ay ka mid yihiin Lucas Digne, Yerry Mina iyo sidoo kale ee Andre Gomes oo u dhaqaaqay ee dhanka kooxda Everton. Todibo ayaa u saftay ee toddoba kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan kooxda reer Jerman ee Schalke 04. Naadiga Arsenalna waxa ay fursad weyn ka heshay kooxda Atletico Madrid. Arsenal ayaa loo gacan geliyey ee xiisaha ay u qabtay ciyaaryahanka Thomas Partey, maadaama ciyaaryahanka qadka dhexe uu ku qanacsaneyn qandaraaska cusub ee Atletica, sida lagu sheegay warbixinta. Partey ayaa ahaa ee mowduuca joogtada ah ee la isla dhexmarayay ee ku saabsan in uu xagaaga u wareegayo Emirates, iyadoo aabbaha dhalay uu markaasi huriyey hadalkaasi, isagoo xaqiijiyay inuu wadahadallo u dhexeeyaan labada dhinac. Heshiiska cusub oo ay soo bandhigtay Atletico waxa uu markaa u arkaa inuu Partey mushaharkiisa ku qaadan doono 130,000 oo pound isbuucii oo markaa ah garoonka Wanda Metropolitano. Laakiin saxafiga reer Gaana ee lagu magacaabo Rahman ayaa sheegay in ciyaaryahanka qadka dhexe uu diiday inuu heshiis cusub qalinka ugu duugo. Isagoo la hadlayay ee The AFC Pel, Cusmaan waxa uu yidhi: "Ma aqaan ee faahfaahinta yar ee heshiiska ay soo gudbiyeen Atletico Madrid, laakiin sharaxaadda aan ka helay ilawareedyada ayaa caddeeyey in aysan la kulmin himilada ciyaaryahanka iyo kooxdiisaba. Dalabkani waa mid qashin ah, sidaas darteedna ciyaartoygu waa ma saxiixeen. Waxaan la xiriiray aabihiisa Thomas, waana run," ayuu yidhi arrintaasi. Qandaraaska uu haatan Partey kula jiro kooxda Diego Simeone ayaa dhici doona xagaaga 2023-ka, waxaana 26 sano jirkan uu diiwaan geliyey laba gool 24 kulan oo La Ligaha ah oo saftay xilli ciyaareedkan. Naadiga ee Liverpoolna waxay usoo bandhigtay ciyaaryahanka Dries Mertens heshiis 3 sana. Kooxda reer England ee Liverpool ayaa haatan ee u bandhigaysa dalab ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Napoli ee Mertens oo ah weliba 3 sannadood ah, waxayna isku dayayaan inay hubiyaan heshiiska ciyaaryahanka qaranka Beljamka. Mertens ayaa arki doona heshiiskiisa Napoli oo ku eg bisha Juun. 32 sano jirkan ayaana haatan waxaa xiiso uga imanaya kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Macalinka Chelsea Frank Lampard ayaa xiriir la sameeya laacibka Beljamka ah, halka Newcastle United, Roma, Manchester United ay dhammaantood xiiso u hayaan ciyaaryahankan weerarka ka ciyaara. Balse sida laga soo xigto wargeyska Tutto Mercato Web, Liverpool ayaa haatan isu taagtay islamarkaana ee xaqiijinaysa laacibka Mertens, waxayna u bandhigeen ayaa leeyahay dalaba ciyaaryahankii hore ee PSV qandaraas 3 sannadood ah oo uu la garo garoonka Anfield. Warbixinta waxay tilmaamaysaa macalin Klopp in uu ka warqabo ayaa leeyahay inuu arki doono ciyaaryahankan oo u furan marka la eego ka hor xilciyaareedka dambe. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Shaqiri iyo sidoo kale laacibiinta Origi ayaana u dhow inay ka baxaan kooxda Merseyside, iyadoo bedelka ciyaaryahanadani haatan baraadinaysa Liverpool. Mertens ayaa waxa uu ka qayb qaatay ama uu dhaliyaba 121 gool 309 kulan oo u ciyaaray Nableska inta lagu guda jiro ee xilli ciyaareedkana. 29 kulan oo dhammaan tartamada uu uga soo muuqday ayaa waxa uu ku dhaliyey 12 gool ololahan. Dhanka kalena, kooxda Barcelona ayaa ka dhigaysa ciyaaryahanada Philippe Coutinho iyo Ousmane Dembele inay diyaar u noqdaan heshiisyada isdhaafsiga. Nadiga Barcelona ayaa haatan isku dayeysa ama sameyneysaba ee ciyaaryahanada Philippe Coutinho iyo Ousmane Dembele kuwa markaa la heli karo oo lagu heli karo heshiis isdhaafsi ah ee suuq furankan. Coutinho iyo Dembele ayaa labadaba u dhaqaaqay garoonka Camp Nou, weliba qiimo ka badan 100 milyan oo pound oo ay kaga kala yimaadeen kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Balse labadan ciyaaryahan ayaa haatan waxay yihiin kuwa ee ugu dambeeya.
Ee aana saameynta fiican ku yeelan dhanka iyo La Liga. Xaqiiqadii, Coutinho waxa uu ku bixiyey xilli ciyaareedkan amaah kooxda Bayern Munich, halka Dembele uu keliya shan kulan kasoo muuqday naadiga Isbaanishka ah, isagoo dhaawac uu soo gaaray inta lagu guda jiro ololaha 2019-2020-ka. Wargeyska ah ee Daily Telegraph ayaana qoraya in Barcelona haatan ay sameyneyso dhaqdhaqaaq kale oo ku aadan heshiis isdhaafsi ah, si ay markaa lacago badan ay ugu hesho ayaa leeyahay, maadaama uu saameyn ku yeelanayo caabuqan. Waxaana ay qayb uga dhigi karta ayaa leeyahay labadani weeraryahan heshiisyo isdhaafsi ah oo ciyaaryahanada ay doonayaan ee kooxahooda u bandhigaan. Bal sidoo kale waxaa lasoo jeedinaya ciyaaryahanka Arthur Melo inuu yahay ciyaaryahan kale oo kooxda ee macalin Setién haatan uusan ku faraxsanayn oo suuqa la dhigi karo. Waxaana la eegaya ayaa leeyahay bedelkiisa laacibka qadka dhexe ee kooxda Juventus, xidiga lagu magacaabo Pjanic. Newcastle United ayaana waxa ay ku biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka ee Coutinho saxiixiisa, iyada oo Dembele haatan sidoo kale ay ka arrinsanayaan labada naadi ee Arsenal iyo sidoo kale Manchester United. Kooxda Napolina waxa ay ka baxday loolanka loogu jiro saxiixa daafaca Barcelona ee Samuel Umtiti. Naadiga reer Talyaani ee Napoli ayaa gebi ahaanba isaga baxday tartankii loogu jiray qaadashada daafaca dhexe ee Barcelona ee Umtiti. Ciyaaryahankan keliya sagaalka kulan ee kasoo muuqday ee kusoo bilowday weliba La Liga kooxda macalin Setién xilli ciyaareedkan, Umtiti ayaa haatan lala xiriirinaya ka bixitaanka garoonka Camp Nou. Arsenal ayaa la aaminsan yahay inay xiiso haysa laacibkan Faransiiska, balse daafacan ayaa sidoo kale waxa uu ka helay xiiso kooxda Napoli, waxaana ay doonaysa ayaa leeyahay inay dib ula saxiixato ee ciyaaryahanka Umtiti oo ay haatan u muuqdaan inay saxiixiisaba ka baxeen ama ay luminayaan. Sida laga soo xigta wargeyska Sport, kooxda reer Talyaani ayaa ee xiriir la sameysay, balse waxa ayse awoodi weyse ayaa leeyahay dalabka kooxda Barcelona oo ay ku weydiisatay ciyaaryahankan oo ah 45 milyan oo pound oo ay ku doonayso, taas oo aysan u qalmin marka la eego saameynta dhaqaale oo sameeyey xanuunkan. Waxay taasi ee kooxdani u muuqataa in keliya ee baaqi oo kusii ahaan karto naadiga ee Arsenal ama ay iyaduna qudheeda awoodi weyso in lacagahaasi badan ay ka bixiso ciyaaryahankan. Naadiga Napoli ayaa waxa ay u aragtay ayaa leeyahay Umtiti bedelka ciyaaryahanka Koulibaly, kaas oo lala xiriirinayay ee naadiyada ah Manchester United iyo sidoo kale Newcastle oo xiiso haya laacibka qaranka Senegal. Umtiti qandaraaska uu kula jira Barcelona ayaa ku eg dhammaadka 2022, 2023-ka. 26 sano jirkan ayaana keliya waxa uu sameeyey laba gool dhalin 114 kulan oo dhammaan tartamada kooxda reer Catalonia uu u ciyaaray. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Paris Saint Germain oo isha la raacaysa qadaxa ay leedahay kooxda Chelsea iyo West Ham oo albaabada u furtay iibinta ciyaaryahanka Declan Rice. Qodobo kale, balse markan.
Guud ahaan dadkeeniyo geyigeena hooy, gudaha iyo dibaddaba.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo ayuu idinkaga imanayaa. Naadiga Paris Saint Germain ayaa isha ku haysa qadaxa ay leedahay kooxda Chelsea. Paris Saint Germain ayaa quudareynaysa qadka dhexe ee kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo ee Bakayoko, inkasta oo haatan ee ciyaaryahankani fursad u haysta ayaa laleeyahay ama xilli ciyaareedka ugu dambeysa kusoo bandhiga kooxda Frank Lampard. Bakayoko ayaa haatan amaah ugu maqan kooxdiisii hore ee Monaco. Laacibkan Faransiiska ayaa si joogtaa uga ciyaara ee naadigiisa haatan, isagoo ka qayb qaatay hal gool dhalin iyo laba caawin 20 kulan oo kusoo bilowda Ligue 1-ka. Hase haatee wargeeska Le Temps Sport ayaa qoraya 25 sano jirkan in loo ogolaan karo kooxda xiiseynaysa ee ama uga imaanayaba ee PSG xilli ciyaareedka ee suuq furanka soo socda. Ciyaaryahanka Bakayoko ayaana haatan wax mustaqbal ah ku lahayn Stamford Bridge. PSG ayaana isku diyaarisay in ay markaa wadahadallo la gasho kooxda Chelsea, waxayna haatan isku diyaariyeen inay lacag kaasha ku bixiyaan ciyaaryahanka, iyada oo Monaco haatan ay u furan tahay saxiixa Bakayoko qiimo dhan 40 milyan oo pound. Haddana waxaa la sheegayaa in aysan haatan ee ku firfircooneen in ay heshiiskaasi guda gasho. Kooxda West Ham Unitedna waxa ay albaabada u furtay iibka ciyaaryahanka Declan Rice. West Ham United ayaa albaabada u furtay islamarkaana qayb uga dhigtay ciyaaryahanka Declan Rice ee suuq furanka soo aadan, inkastoo ciyaaryahankan kasoo aflaxay akademiyadda kooxda islamarkaana furo u ah garoonka London Stadium. 21 sano jirkan sidoo kale la aaminsan yahay in uu doonayo kooxo waaweyn. Wargeyska The Sun ayaa qoraya marka la eego ee dhaqaale xumada soo wajahday kooxaha ee caabuqa coronavirus sababtu ah, haddana natiijadaasi ayaa keentay ayaa leeyahay ee laacibka qaranka England in la iibiyo kadib 2020-ka.
Inkasta oo David Moyes haatan uu jecel yahay sii haysashada ciyaaryahanka Rice oo kusii haya garoonka ah kooxda Hammers, haddana Scotka iyo sidoo kale waxa uu eegaya ayaa leeyahay ee xaaladda kale. Waxaa horumarkiisa haatan ee si dhow ula socda ayaa leeyahay labada kooxood ee Chelsea sidoo kale naadiga Manchester United. Labada naadi ayaan lala xiriirinayay ciyaaryahankan oo doondoonayay dhowaanahan. Naadiga West Ham United ayaan haatan u furan ayaa leeyahay ee dalabka ciyaaryahankan ka yimaada, waxaana ay ku qiimeeyeen Rice lacag dhan 70 milyan oo pound. Naadiyada Liverpool, Manchester City iyo Liverpoolna waxa ay ku dagaalamayaan ee ciyaaryahan. Kooxaha ee ka wada xamaasha horyaalka Premier League ee England ee naadiyada Leeds United-ka iyo Manchester City ayaa dhammaantood xiiso u haya saxiixa ciyaaryahanka Brighton and Hove Albion daafaca dhexe ooga ciyaaray ee lagu magacaabo Ben White. 22 sano jirkan ayaa ku bixiyey xilli ciyaareedkan haatan hakadka ku jira ama uu ku qaatay kooxda Leeds United, balse ciyaaryahankan ayaa door fiican ka qaatay, waxauna ka caawiyey kooxda ayaa laleeyahay in markaa ay boos wacan ka gaaraan marka la eego iyaga oo sameeyey difaacasho wanaagsan oo ay rikoor ka sameeyeen Championshipka. Naadiga Leeds ayaa waxa ay doonaysaa inay sii haysato ayaa leeyahay ciyaaryahanka White haddii aysan jirin ayaa leeyahay ama aysan ku firfircoonin soo dalicitaanka heerka koowaad, balse ee wargeeska The Athletic ayaa qoraya in ay tartan adag kala kulmi karaan ciyaaryahankan oo kooxo waaweyn oo Premier League ay ku loolamayaan. Liverpool ayaa ugu gacan sarreysa saxiixiisa, iyadoo Jurgen Klopp kooxdiisa ay eegeyso marka la eego daboolidda dhanka daafaca, gaar ahaan waxay doonayaan ayaa laleeyahay ee booska uu mustaqbalka ee ka baxaya ciyaaryahanka Lovren. Hase haatee Manchester City United-ka ayaa labadaba sidoo kale suuqa ugu jira ciyaaryahan daafac ah oo ay doonayaan. Xidiga ah Brighton ayaana ah mid markaasi suuragal ah oo ay bartilmaameedsanayaan xilli ciyaareedkan. Marka la eego ciyaaryahankan, 40 kulan ayuu dhammaan tartamada u ciyaaray ololahan 2019-2020-ka. Kooxo dhowr ah oo Premier League ah ayaa isku hayay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissam Ben Yedder. Shan naadi oo ka mid a lixda kooxood ee ugu waaweyn ama ugu weynba Premier League ayaa waxa ay wada doondoonayaan ayaa leeyahay ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Monaco ee Wissam Ben Yedder suuq furankan marka dib markaa loo bilaabo. 29 sano jirkan ayaa waqti wacan ku qaadanaya Monaco ololahan, waxaana uu si toos ah uga qayb qaatay 25 gool 26 kulan oo Ligue 1-ka uu kasoo muuqday, oo ay ka mid tahay ayaa leeyahay in nafsad ahaantiisa uu dhaliyay 18 ka mid a. Kooxaha ee martigelinaya ama ugu waaweyn marka la eego ee tartamada Yurub ayaana haatan xiiso haya ciyaaryahanka Ben Yedder, balse waxaa lagu heli karaa keliya 40 milyan oo pound ololahan. Wargeyska L'Equipe ayaa qoraya Liverpool, Manchester United, Manchester City, Arsenal, Tottenham Hotspur in dhammaantood ay yihiin kooxaha ee wada doonaya laacibka qaranka Faransiiska. Naadiyada Premier League ayaa tartan adag kala kulmi kara kooxo kale oo ka baxsan Premier League sida naadiyada Real Madrid, Atletico Madrid iyo Valencia oo iyaguna dhankooda ka baacsanaya ciyaaryahankan si ay u geeyaan dhanka iyo La Liga, iyadoo ciyaaryahankan uu kasoo ciyaaray marka la eego 3 sannadood horyaalkaasi oo uu ku sugnaa kooxda Sevilla. Barcelona ayaa sidoo kale qudareynaysa saxiixiisa, inkastoo kooxda haysta horyaalka Isbaanishka aysan haatan ku degdegaynin saxiixiisa. Wissam Ben Yedder ayaa ku biiray Monaco islamarkaana xilciyaareedka ugu dambeysay ay ku qaateen lacag dhan 35 milyan oo pound, balse 30 gool ayuu dhammaan tartamada usoo dhaliyey ee kooxda ee Sevilla. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waanu kusii dhawaaneynay. Haddii aan eegno wararka ugu hadalhaynta badan, naadiga Everton ciyaaryahankooda ee ninka lagu magacaabo Moise Kean oo 20 sano jir ah ayaa lala xiriirinayaa dhaqaaqitaanka kooxda Napoli, balse waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in markaa aysan noqon karin xilli hore, sida laga soo xigtay wargeyska Corriere dello Sport. Arsenalna waxay u bandhigtaa dalaba kooxda Chelsea garabkooda Willian oo 18 sano jir ah, waxaana uu bedel u noqonayaa ayaa laleeyahay 30 sano jirka qaranka Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang, balse naadiga Arsenal ayay ku tahay ayaa laleeyahay si lama filaan ah oo ay ugu dhaqaaqayaan ciyaaryahanka qaranka Brazil marka la eego ee dhaawaca u geysan karo dhanka iyo mushaaraadka kooxda Gunners-ka. Sidoo kale waxaay 43 milyan oo pound ay kaga dalbanaysaa Atletico Madrid iyo hogaano qadkooda dhexe ee lagu magacaabo Thomas Partey oo 26 sano jir ah, sida uu qoray wargeyska Express. Barcelonana ciyaaryahanada ee xidiga Braziliyaanka ee Philippe Coutinho iyo kan Faransiiska ee Ousmane Dembele ayaa waxa ay ka dhawaajisay in markaa la heli karo, weliba lagu heli karo heshiisyo isdhaafsi ah ololahan, sida uu qoray wargeyska Telegrafa. Chelsea ayaa xiiseynaysa Coutinho, balse haatan waxay bartilmaameedsanaysaa Bayer Leverkusen iyo Germany qadkooda dhexe Kai Havertz oo 20 sano jir ah, sida uu qoray wargeyska The Athletic.
West Hamna sidoo kale waxay ku qasbanaan doontaa iibinta laacibka qadka dhexe qaranka England Declan Rice oo ay iibin doonto, iyada oo kooxaha ee Chelsea iyo Manchester United sidoo kale ay xiisanayaan ciyaaryahankan, sida uu qoray wargeyska Telegraph. Arsenal sidoo kale waxay xiisanaysaa 21 sano jirka Rice, kaas oo lagu qiimeeyey lacag dhan 70 milyan oo pound, sida uu qoray wargeyska The Sun. Liverpool ayaa ugu cadcad saxiixa qadka dhexe ee Lille, waa iraada weeraryahanka Lille ee lagu magacaabo ee Victor Osimhen, waa Osimhen oo 21 sano jir ah, inkastoo Leicester, Chelsea ay dhammaantood xiiseynayaan laacibka Nigerianka ah, siduu qoray wargeyska Faransiiska ee lagu magacaabo Le Foot Mercato. Madaxa ee dhanka iyo ciyaaraha ee kooxda Borussia Dortmund waxa uu sheegay in markaa ay tahay mid markaa ee deganaan ah mustaqbalka laacibka Jadon Sancho. 20 sano jirka garabka England ayaana la xiriirinayay inuu dhaqaaqaya Manchester United, sida uu qoray wargeyska ee Sport One ee laga leeyahay dhanka iyo Jarmalka. Naadiga ee United-kana waxa ay dooneysaa iibinta ciyaaryahanada labada ah ee qadka dhexe ee lagu magacaabo Paul Pogba iyo sidoo kale kan ee qaranka England ee Jesse Lingard. Labadoodaba waxa ay qarashaadkooda u adeegsan karta ayaa leeyahay u dhaqaaqitaanka laacibka Sancho, siduu qoray wargeyska The Sun. Arsenalna waxay u lumin doontaa saxiixa 15 sano jirka ee Manchester United qadka dhexe u maareeya ayaa leeyahay ee lagu magacaabo Omari Forson oo heshiiskiisa ugu horeeya ee caalami ah galaya, sida laga soo xigto wargeyska Daily Mail. Manchester United waxaa lala xiriirinayaa u dhaqaaqitaanka ciyaaryahanka Real Valladolid iyo Ghana ee lagu magacaabo Mohamed Salisu oo 21 sano jir ah daafacan, sida uu qoray wargeyska Isbaanishka ee AS. Leicester City qadkooda dhexe Wilfred Ndidi ayaa waxa uu sheegay in uu ku raaxaysanayo waqti xadirka nafsadiisa kooxda, inkastoo Nigerianka 23 sano jirka ah lala xiriirinayo midkood kooxaha Manchester United iyo Arsenal, sida uu qoray wargeyska Team Talk. Qadka dhexe Isbaanishka ee Dani Ceballos, 23 sano jiraan, wuxuu sheegay inuu rajeynayo ku laabashada kooxda Real Madrid markii heshiiskiisa xilli ciyaareedka amaahda ee Arsenal uu idlaado, sida laga soo xigtay wargeyska Movistar ee laga leeyahay Isbaanishka. Atletico Madrid ee weeraryahankooda Diego Costa ayaa waxauu sheegay in kooxdiisii hore ee Chelsea macalinkoodii ee Antonio Conte uu marnaba markaa ahayn xilciyaareedkiisii ugu dambeeyey ee buuxa. Waxa uu sheegay sida naadiga Real Madrid oo kale. Naadiga Tottenham weeraryahankooda ee lagu magacaabo Son Heung-min waxa uu markaa uu sheegaya ayaa leeyahay kusoo laabashada Premier League tababarkeeda. Laacibka qaranka ee South Koreaanka oo 27 sano jirka ayaa waxa uu dhammaysan karaya ayaa leeyahay ee xilli ciyaareedkan marka la eego uusan kusoo degdegi karin kusoo laabashada ee tababarka Premier League, sida uu qoray wargeyska Evening Standard. Macalinkii hore ee Spurska iyo sidoo kale Chelsea ee Andre Villas-Boas ayaa sheegay in marnaba uusan kusoo laaban doonin marka la eego dhinaca iyo ee Premier League, sida laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Daily Mail. Barnaamijkeena xulka ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.